Assalaamu calaykum. Riyooyinka qofku ku riyoodo, riyooyinkaasuu ku riyooday weliba soo laalaabtay, waxay u noqon karaan, riyadaas u noqon kartaa in bishaaro lagu bishaarayna laleeyahay hebelo waxaas waxaa samay, waa arrin wanaagsan, waa fiican yahay, waa khayr iyo barako samay. Waad aragteen dad badan oo ku dhahaya istikfaartan ku riyooday, qur-aanka qayb ka mid ah ku riyooday, xawqalada ku riyooday, saliga nabigan ku riyooday calayhi salaatu wasalaam. Yani shayga markii lagugu soo celceliyay aad ku riyooto oo haddana ku riyooto, haddana ku riyooto, saa kugu soo noqnoqonayo, ama xiriir ha lagaaga dhigo oo dhowr dhowr habeen ha noqoto, ama habeen dhaaf ha noqoto, ama waqtigoo kala duwan ha noqoto, mar haddii riyada kugu soo laalaabato, ama waxay kuu noqon kartaa bishaaro, ama waxay kuu noqonaysaa waa digniina, wixii iska ilaali oo waa cadow kugu hareeraysan oo lagugu sheegi dhib aad ku jirta adiga laftarkaadii, dulmi aad geysata adigu laftarkaadii. Waxyaabaha cajiibka badan weeye. Hadda waxaan xasuustaa riyo mar aan fasirayay oo qof ila soo xiriir aan u fasirayay, waxay tilmaamaysa dulmi uu geystay. Markaan warwaraystay aan saas miya, saas miya riyadii, kadib dulmi uu geystay weeye, wax kale maaha baa ku yiri oo dulmiga. Alxamdulilah, khayr iyo barakay ku dhamaatay. Cidduu dulmiyana waa cafis buu weydiistay. Arrintii wixii uu dee dulmiga kula kacana arrintiina waa dhameeyey. Alxamdulilah, khayr iyo barako. Marka waxaan ula jeedaa riyooyinka waa noocaas oo kale, riyooyinka waa noocaas oo kale. Qofka xataa isagoo isdhahayn arrimo ku dhex jira laga yaabaa inuu hawl kale u maleeyo. Riyaduna waraysi bay rabtaa. Dad badan baa arka leefka markay dhahayo waxaasaan ku riyooday, ana sababaha haddii aanu dhaho riyada halkaa taga, qofka waa la waraysan. Ninkan kuu sheegayo si yacni qoto dheer baa loo waraystay, saasa marka loo saaran ku yiri arrin noocaasaa jirta, haa arrin noocaasaa jirta oo saa saas aan geystay, haa okay, waa saas. Waxaan ula jeedaa marka ama wax dulmiya kuu noqonaysa adigu aad geysato dhibaataha fara badana, ama waxay noqonaysaa adiga laftarkaada dhib kaa yimi, adiga laftarkaada waxaa noqonaysaa in yani cibaada xumo agtaada ka jirta. Waxaa laga yaabaa laftarkaadii yani diiqadii ciriiri ku haystaa, waxaa laga yaabaa murug ku haysata inay ka turjumayso, waxaa laga yaabaa inaad dee wixii aad ku haminayso kutusayso wax kasta, ama khayr ku noqoto ama dhankaas shartaa ku noqoto, laakiin khayr iyo baraka qofka loogu fasiraa, loogu fasiraa. Riyooyinka soo mara aad bay u fara badan yihiin, wax horta wax lasoo koobi kara maahan. Dee mid khayr oo bishaara aad qofkii loogu bishaareyn iyo mid dee ka turjumaysa musiibooyin iyo arrin fara badan. Marka qofkii dee inaad musiibadii aad kala hortagto oo tira waxaasaa jira, runtii waxaa laga yaabaa inuu sii dido oo sii cararo, laakiin qofka waa lasoo dhaweeya. Waxaan ula jeedaa oo mawduuca aan u galay riyooyinka, maadaama ay saa ku imaanayaan riyooyinka xanuunada ruuxiga ah, xanuunada ruuxiga ah riyooyinkooda dad badana way sheegaan, waad aragteen. Haddaad ku riyooto riyooyinka noocaas dadku ugu badan yihiin waxaa ka mid ah masaska. Haddaad aragto masku waa cadow, khaasatan masku markuu madow yahay, mas madow haddaad ku riyooto oo weliba de ku dhibaataynayo, ya way kala duwan tahay inaad aragto mas meel maray oo haddana laguu soo celceliyey iyo in maskii laftarkiisu ku erinayo oo yacni aad ka cararayso ama ku qaniinaya. Intaba waxay tilmaamayaan cadowga. Xanuunada ruuxiga ee qofku qabo bay tilmaami karaan, oo qofka kale inuu xanuunsan yahay, xanuun ruuxiga qabo, oo il iyo sixir la dhiban yahay. Waxay kuu tilmaamaya in aad cadow leedahay oo dadka kugu hareereysan ay dhibaato iyo ogsoonta arrimo noocaas ay kugu wadaan. Marka masku waa cadow, maadaama saan u arkeen uu cadow u yahay, ayuu riyadana fasirkeeda cadow ka yahay. Dadka xanuunka ruuxiga qabana aad bay ugu riyoodaan mase eryaaya oo anuu meel fadhiya, masaska noocaas madow baan arkay, mas madow baan arkay, waa ka. Laakiin markaa dhibaato marka aad dilayso adigu waa khayr iyo barako soo galaan. Haddaad dilayso waa cadow aad baabi'inayso wey. Mar haddaa aragto mas aduu madaxa ka garaacaya, ya madaxa maska madaxa laga daa, madaxaad ka garaacayso dilayso, waxay ka dhigan tahay guul iyo khayraad iyo barako aad gaari doonto, cadowgaadana ka guulaysatay. Ama mid ruuxiya ha noqdo, ruuxiya oo xanuunada tani sixirka iyo wixii la midkaa, ama ha noqdo dadka kale ee kugu hareeraysan cadowga ay dhibaatada kugu waday gamta ka dhigtay, markaasoo kale waa khayr iyo bishaaro. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku riyoodo.
Isagoo lumay, waaba lumay qofku, meel uu socdo lama yaqaan, meel uu socdo waa lumay, meel lumitaanku muxuu ku lumay dee, meela uu laga argagaxayo, laga baqaayo, meela laga guuray, arrimo noocaas oo dhan. Marka hadduu isku darsado lumid iyo meel baaba'a ku lumay, dhibkeedu leedahay. Meel uu socdo qofka garan maayo. Guryaha baaba'a meel la degaana waa wax lagu yaqaano shayaadiinta. Waa taqaana guryaha markay faaruq yihiin ee laga guuro, shayaadiin baa ku habsada, shayaadiin baa ku habsada. Waana sababaha dee diinteenu noo tilmaamay, suubanu noo tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, in guryaha markii la degayo ducaa lagu akhriyo: acuudu bikalimaati illaahi taamati min shari maa khalaq. Saa darteed guryaha baaba'a ee laga guurana, saqafka sare iyo waxaa saa iskaga baabi'een, iyaguna jinku way degaan. Marka haddaaba riyada ku aragto, waaba arrin noocaas adiga ku haysataba. Taasaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofku inuu meel dheer ka soo dhacayo, meel dheer inuu ka soo dhacayo, meel dheer buu ka soo dhici. Habeen kasta waa kan, waxaa laga yaabaa inuu soo boodaba isagoo qaylinayo dhahayo soo boodo, waayo meel dheer buu ka soo dhacayay. Riyooyinka noocaas waxay tilmaamayaan qofkaas inuu xanuun ruuxiya qabo. Haddii lagugu soo celceliyo, xanuun ruuxiya qabtaa, ka fadhiga ka kac weyo, iscilaaji. Waayo riyadaasu waxay tilmaamaysaa xanuun ruuxiya. Waxaa ka mid ah qofku inuu ku riyoodo mar kasta inuu xabaalihii joogo ama qabri dul joogo, oo mar kasta ama dul fadhiyo ama wareegayo ama arrimo noocaas oo dhan. Haddii lagugu soo celceliyo waad aragto qabrigaas mar kasta, waxay ka dhigan tahay inuu qofkaas xanuun ruuxiya uu qabo. Taasi marka ka dhigan tahay. Haddii aaba dul joogto oo dareemayso dee inaad qabrigii marna aad wax faagayso soo la soo bixinayo, mar wax la gelinayo, mar aad joogto, arrimaha noocaas oo weliba dee kugu soo laalaabtaan, sixriga wixii la midkaa bay noqon kartaa. Xanuunada ruuxigaas oo dhan aad bay u fara badan yihiin. Kolley riyooyinka keena ama xayawaan ha noqdeen oo ku dhibaataynaya ama bini aadan ha noqdeen. Riyooyinka hadda jinka caashaqa markii la eego, jinka caashaqu riyooyinkiisu inta badan isagu yacni zina iyo wix la midkaaba ku keenaa. Ishuna way keentaa, la socdo. Waxaad arkaysaa dee ninku mar kasta waa habeen kasta waa seexan, haddana waa wuxuu ku riyoonayaa zino, isagoo zinaystay, isagoo gabar kufsaday, arrimaha noocaasa lagu soo celceliya. Gabadhana sidoo kale, iyadoo la kufsanaayo, iyadoo zina iyo arrimaha noocaasa gelaysa, yacni waa lagu soo celcelin. Isaguna hataa wuxuu sameeyaa riyooyinkiisa ka mid ah dee in dadkii kuu dhadhowaa aad mar kasta ay xumaan kugu samaynayaan. Aabaha xumaan kugu samayn, wiil haddaad tahayna hooyada aad ku samayn, dee subax markaa soo kacdaa baad la yaabaysaa. Ha, arrimaha noocaas oo dhan baa ka mid ah. Marka riyooyinka noocaas haddaad aragto, xanuun ruuxiyaa qabtaa, maaha inaad iska sii fadhido. Hal mar lama rabe, inay soo laalaabtaan baa la rabaa. Dee mar soo laalaabtaan aad aragto, dad waxaa arkaysa mar kasta. Haddaba waxaa ka mid ah bahalkan la yidhaahdo qofku inuu daanyeerka ku riyoodo oo ku soo laalaabto oo dhibaataynayo ama uu ku dhagxinayo. Waxaasoo dhan waxay ka dhigan yihiin xanuunada ruuxiga. Xanuunada ruuxiga bay ka dhigan yihiin. Bahal baa aragtay, shabeel baad aragtay, waraabaad aragtay, libaax baad aragtay, rati ku eriya ayaad aragtay, markasta ku cunaya. Waxaasoo dhan baa waa dhibaato aad u fara badan oo qofka haysataa, murug ku haysataa, oo adigii aad la nooshahay, silic aad la nooshahay, xanuun aad la nooshahay, cadow aad ku dhex nooshahay bay ku turjumaysaa. Ama ha noqdo xataa riyooyinka qayb ka mid ah dadku ku riyoodaan dadka xanuunada ruuxiga qaba, il ha noqoto ama qof cid kale ha noqotee, dee saaxiibka markasta ku bursanaya, ku bursanaya oo ku fiijinaya, xabad wata, dhac dhac dhac, xabada kula dhacaya. Waa arrimaha noocaas oo dhan wey. Qofkaas inuu cadow leeyahay, cadowgaasoo dee cadowga qarsoon ee shayaadiinta ah noqon karana, cadowga kan dadkaas aad la shaqaysaan ama ku dhex nooshahay. Bal habeen kasta ninku eryahay ka war dhibi qaata, hebel baan markasta yimaado wuu idilaa, oo maxaa adiga hebel idinka dhexeeya? Dee waa xurguf baa waana martay, dee waa kugu laabay. Ha, aad iyo aad. Insha Allah noo bal noo meel dheer noo gaarsiiya subscribe-ka iyo like-taba. Mar kasta waa soo dhigaya, waa usoo qalab qaatay inaan YouTube-ka wax badan soo dhigo. Haddee TikTok-gii saa uma soo dhigo, halkana ku badnaa. Marka khayr.